Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo safar shaqo u jooga magaalada Kismaayo ayaa waxa uu maanta booqasho kormeer ah ku tegay qaar ka mid ah xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, arrimaha gudaha iyo dhismo uu ra-iisul wasaaraha dhagax dhigay 2 sano ka hor imaatinkiisii koowaad ee magaalada Kismaayo, taasi oo laga dhisay dhowr wasaaradood oo lagu magac daray xarunta dhismaha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradaha uu booqday ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa uga warbixiyey qaabka ay u shaqeeyaan wasiirada u igmana shaqada wasaaradda.
Afar qodob, mudane ra-iisul wasaare. Meeshaan aad arkaysaan oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee dowladda Jubbaland markii la yagleelay lagu bilaabay wasaaradda ugu horreysay oo aanu iskaa waxu qabso iyo wixii dowladdu ay nagu caawintay, meeshaanu xer qaxootiyadoo ah aanu ku bilownay bay ahayd. Waan ku bilownay oo ku dhisnay. Waxay ka kooban tahay compoundkan hadda aan fadhido oo lix xafiis, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo xogeymahooda, iyo dhismahaas oo aan ku tusi doono oo staffkii shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ama hay-ad ha ku salaysnaado ama dowladda Jubbaland ha ku salaysnaadee iyo agaasimihii guud ay fadhiyaan oo waxwaax. Waxaa jira dhowr consultanti oo iyaguna xafiis halka ku leh oo iyaguna fadhiya deskigiisii, xafiiskiisii, wixiisii. Wasaaraddu in muddo ah waxay ku shaqaynaysa shaqaale ka kooban 20, iyadoo duruufta ay nala gashay inaanu intaa ka badin karin. Shaqaalahaas 20-kaahu waxay soo galaan 8-da shaqada, waxaanu ka baxnaa 4-ta. Shaqaalaha joogtada ah ee wasaaraddu leedahay waa shan qof, inta kale waa shaqaalo consultantin iyo hay'ada ah. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha si toosa hadda ula shaqeeya Jubbada Hoose iyo Gado maamuladoodii degmooyinka iyo tuulooyinka ama beelaha waaweyn oo qaarkood degmooyin u dhigtaan u dhigmaan, maamuladoodii u dhan yihiin baa si toosa aanu halka.
Waxaan dhisnay PFM lagu faani karo oo dalka oo dhan ah. Waxaan hormuud ka ahayn dhismaha guddigii farsamada federaaleynta maaliyadda dalka. Waxaan kaalin firfircoon ka qaadanay federaaleynta maaliyadda.
Booqashada ra-iisul wasaaraha xarumaha waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Booqashada kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey qaabka ay u shaqeeyaan wasaaradaha ee Jubbaland.
Waxaa xusid mudan in la iswaafajiyo shaqooyinka waddanka ka socda iyo baahiyaha aada ka hadashay. Waxaan aada ugu faraxsanahay hadda inaan leenahay nidaam cusub oo lagu shaqeeyo. Wasiirada halkan ila socda, waxyaabaha aan rabay wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda nala socda arrimaha gudaha oo uu dhegaystay warbixintaada. Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan. Marka waxaan haddii ilaa yidhahdo ku talinayaa in horta halbeegyada dowladda sida kuwan hadda aada usoo bandhigtay ay qeyb uga ahaato shaqada aan hayno, si wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha qaxootigan uga xanuunsanayso, arrimaha abaarahan uga xanuunsanayso, shaqooyinka wasaaradaha kale kuwa wax dhisana ay arrimaha jidadka iyo arrimaha kale ugu yihiin ahmiyad. Waxaan marka rabnaa haddii ilaa yidhahdo safarkan markuu naga soo dhammaado, maadaama dowladdu ay leedahay nidaam ay ku shaqayso, aana bilownay dowlad goboleedyada dhan inaan u dirno wasiiro iyo howlwadeenno, in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ila socda iyo idinku aada isu keentaan waxaan haddii ilaah yidhaahdo, si marka aan laabanno aan ula laabanno shaqooyin aan qaban karno oo aan isku ognahay idinkii.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV.
magaalada Kismaayo.